Waxaan farsiin ummadda Soomaaliyeed oo dalkay daafada ku nool inay wiilkaas ay baadi goobaan, ay shargareeyaan, Ilaahay dartii u shargaar, Ilaahay subxaana qaadana uu isu sahlo oo noloshiisa Ilaahay uu tuso.
Labada xanuun ee hooyadan hayo waxaa waaye wiilkeedii agoonnimada ay korisay in nolol iyo geeri lagu la'yahay, ku dhowaad 10,000 oo lacagan ay uga baxday muddada wiilkan la la'yahay iyo qaabkii qarashka hooyo looga qaatay iyo dhibaatooyin badan ay martay ayay hooyo halkan rabtaa inay nagula wadaagto. Laakiin annaga waxba qarasha hooyo ku xujayn, isla markaana aan lacag ka qaadin, anigay idinkaba oo wada caawi karnaa, sababtoo ah hooyo 1000 dhiib, 2000 dhiib, wiilkaaga magaala hebelo jooga intaas dhiib, lacag badan loo qaatay. Si anagoo markaas lacag siina caawi karnaa, sidaan ku caawi karnaa anna videoga inaan duubo, idinkan muuqaalka share garaysiin, meelo badan la gaarsiin. Alaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idlaantiiba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni Baafin Baadigoob Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riire. Muuqaalkana waa muuqaal kale oo xanuunkiisa leh oo aanu jecelnahay inaynu garab istaagno hooyo Soomaaliyeed oo wiil aad u jeceshahay oo ayad u dhashay oo baari uu ahaa ka maqan yahay, islamarkaana dhibaatooyin fara badan ay markaasi ka martay. Soo dhow marka hore hooyo, marka hore magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Magacayga Xasne Xaaji Shoobe aa la yidhaha, Kaaramankaa soo booqdho.
Maama Xasan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Yaa kaa maqan, maama?
Wiilaa iga maqan aniga aan dhalay.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Waxaa la yidhaha Xuseen Cumar Maxamuud oo loogu magac dheer Xuseen Gani.
Xuseen Gani meeqa sano kaa maqan yahay?
5 sano uga maqan yahay.
5 sano kaa maqan yahay. Wiilkaaga meeqa jir waa?
Wiilka walaahi wuxuu dhashay 4 bilood xilligii dagaalka oo Habargidir iyo Abgaal isdagaaleen oo fooda ka dhashay, inay 30 taa inay keento walaahi ma kala xisaabi karin.
Haye.
Laakiin markaasoo dhashay.
Meeqa sano? 5 sano kaa maqan yahay.
5 sano uga maqan yahay.
Aabiis ma nool yahay?
Aabiis waa dhintay, soo wuxuu dhintay xoogaa dad 12 sano camal jira meelahaasoo dhintay.
Ma guursado wiilkaaga, carruur ma laha?
Weli ma guursane.
Oo.
Weli ma guursane.
Soomaali uu ka ah wiilkaaga qabiilkiisa?
Maal Abgaal u ahay, Cabdalla Caruun ku ahay.
Ah. Bal ummadda Soomaaliyeed waxaad sharaxaad buuxda ka siisaa wiilkaaga sida loo waayo.
Wiilkayga tariibkaasa lagu waayey, Leebiyaa lagu waayey. Leebiya magafow tagay, lacagaan ka bixiyey, haddana meesha doonta lagey, lacag kalaan ka bixiyey. Badda markuu uu tagay xeebta, wiil soo waca saaxiibkiisa oo sahayo iyo waxaan haysanin jaakad aan ku baxo, waxaan rabaa cidda lacag iiga soo wadi oo soo duubay. Wiilka habeenkii soo waca, lacagaan habeenkaas wixii xawilay tagtay tagin Allah waclan. Wiilka badda uu kala xoogaa wuxuu ku xanuunsadaa meesha doonta oo lacagta lagu qado ku xanuunsaday. Wuxuu qabay walax jaardi hadduu kusoo kaco oo kaloor camal uu qabiyey meesha ku wajacaalay xoogaa miyuu ku xanuunsaday. Adiga asoo waxaa iska dayay bulaatiga si hadda qandhaynaa badda la galay habeen. Badda xilliga waxay ahayd oo Talyaani uu diidaa dadka oo laysoo gelin baa dhahay aheeday. Badda xoogaa doontaa waxaa la yidhaha cabaar intayna gaarin biyaha Liibay sabaysaa la ina biyaha gaarin Talyaani gaarin ay sabaysaa la yidhi. Adee cabaar laba oo saddex ama doonta ku jirta lay sheegay. Marka Liibaankaa soo celiyey, wuxuu kusoo celshay xeesha meesha oo wuxuu kusoo celshay xeryaha, waa wuxuu kusoo celshay xabsiyada kusoo celshay. Wixii jiranaay waxaa la yidhi isagoo xanuunsaday badda ku dhex xanuunsaday. Dhakhtaraa loo qaaday, risaala loo qaaday, wiilishi kalena risaala lagu waxaa xabsiga lagu aruushay. Isaga xabsiga waxaa la haddana waa lasoo lama celiyey, kaana horay ku xireen xabsiga. Haddana waxaa lagu ceshay, haddana waxaa lagu ceshay, haddana waxay aheeday dhakhtarkaa lagu ceshaa la yidhi.
Yaa kuu sheegaya waxaas?
Laba wiiloo la socoto la tariibka aheeda oo ay yireen saas aniga su dhacday, saas oo xanuunsanaay. Haddana waxaa lagu ceshay, haddana dhakhtarkaa loo ceshay, aninkana xabsiga lagula aruushay. Anugaas ninka oo dhama ka qaadeena waa dhintay la dheheen, laakiin waxaan anaku habno oon aragnay ma jirta, dhimasho kuma hubnay dheh.
Waayahay.
Alaasan ka haya.
Waa gartay. Intaas waa wixii sheekaa oo lagaga sheegay.
Wax kaloo ka bacdi habeenkaas ka bacdi wiilashaas ka bacdi wax kaloo nimaa isoo wacay isla markii wuxuu yiri gabadha wiilka anaa soo raadihaay, anaa meela kasoo goobay, anaa UN kala shaqeeyo, $300 kaa rabaa huu yiri. 300 anaga waa diiday. Wiilal dhinaxoon dhalay gabdhaha waxaa dhahay hooye $9,000 kaa baxday, waxba maa waxaase taa waa iska dhib, wiilka lagu ninkaasa kuu soo qabahaya. 300 waa la iga qaatay, waxna dhalay ma keenin. Wiilasha warkooda wariga ugu dambaysa.
Waa gartay. Waa dhacdaa dadka markii qof ka maqan yahay dad badan oo tuugaa oo waalo wax ka qaataa jira.
Ahay. Saasaa nagula qaata lacagtaas, lacag laakiin anaa shubay.
Waayahay maamo, wiilkaagii waxaa laga yaabaa inaa isweydeen oo wax unsi ka noqdeen ama uu caafimaad qabo ama uu xiran, wax walba waa suuragal. Bal wiilkaaga maxaa fariin hawada u marsiin lahayd haddii muuqaalkaaga uu arko, maxaa dhihi lahayd?
Wiilkay waxaan farsiin ummadda Soomaaliyeed oo dalkay daafada ku nool inay wiilkaas ay baadi goobaan, ay shargareeyaan.
Ilaahay darsi u sharcigan, Ilaahay subxaana qaadana uu isu sahlo oo noloshiisa Ilaahay oo tuso. Aan ummadda Ilaahay ka codsan lahay, Ilaahay weyna ka tuugo lahay ummadda Ilaahay oo arriga jirta oo duurka jirta. Waxaan ka codsan ii shaargareeyaan, meelaha ii geersaan, ii fogeeyaan. Say waxaan kula hadday yaqaanaan, hadday muuqa arkaan ama soo arkaan, igu soo hagaajiyaan, igu soo siiyaan nambarkiisa, isoo wacaan.
Aabiis ma nool yahay?
Abis may, abis oo 3 sano camal iyo 4 sano camal ma dhamay, qaangaar xataa ma dhamayn.
Aqoonnima korisay?
Hagoona kusoo korshaa.
Ah, caruur kale ma ku joogtaa marka?
Waa dhaqan, alxamdulillah, qaar baxaa ii jooga, gabdho wiilaba ii jooga.
Oh, maasha Allah. Waa yahay maam, waxaan jeclaan lahayn in wiilkaagii la helo, ummad Soomaaliyeedna way ku caawinaysaa oo ay farxad noo noqoto insha Allah.
Caawashaan jeclaa uma Soomaali ay caawiso inta ay maqlaysa muuqay taqaan wiilkaas Xuseen Gani naanisiisa waaye. Waxaan rabaa inay ii shargareeyaan, rag ii gaarsiiyaan, Ilaahay subxaana qaadirna uu soo sahlo, ana ii sahlo, halaasaan codsaha.
Telephone number aan u baahannahay oo shaashada loogugu qoro oo lagaa soo waco oo dadku ay kaala soo xiriiraan amba isaga qudhiisaba kaa soo waco.
Waa wadhaa, namkay furaha siyeed waaye. 85.
+25261, furaha sideed waaye.
85.
85.
9 72.
Afartan iyo Haye.
Sagaal. 72.
72.
Sawirkiisana waa wadaa, wiilkaasaa loo dhiibay.
Haa, sawirka.
Sawirka.
Wiilka sawirkiisa.
Ah.
Shaashadan saaraynaa, dadku hadday aqoonsadaan si markaas ay wiilkaaga ay kugu aqoonsadaan ay kugu soo wacaan.
Insha Allah.
Waxaad iloobayso aad isleedahay baafintaa ku dari lahayd oo tilmaamo amba astaamo amba sheekaa ma jiraan?
Maya, Maya, wax sheeko kale ma jiro. Soomaali waxaan ka codsanay Ilaahay iga soo qaado, Ilaahay isoo aruursho, iyo kana waxaan walada yaqaanaan ama fijiga arkaan, Ilaahay soo aniga wax isoo sahlo, mana nool yahay ma u dhinta, qoftii aragta ay soo lay shaargareeyo, ma dheer lay gaarsiiyo ummadda Ilaahay. Waxaan ku leeyahay idana khayr Allah ku siiyo, adigana waa baafisa, khayr Allah ku siiyo, ajirna Allah kaa siiyo baafintiisa, anugana Allah noo sahlo.
Intuu tahriibin ka hor muxuu ka shaqayn jiray?
Ah. Waxba qaba ma jirin, iskool dugsi loo iskool dhiga jira.
Ah.
Iskool dhiga jiray, iskool soo dugsiga sare.
Ah.
Soo dugsiga sare waxay uga dhiman yihiin oo shahaadada qaasho uga dhiman horta iyo tariiba wuxuu galay Nairobi oo aadsada u tariiba.
Haye.
Nairobigan ka soo celshay, buufinta asoo haysan soo celshay, waxaan ma iskoolkaaga dhamayso, iskoolka shahaado ka qaatay, jaamacadaa la geeyey, jaamacadoo 2 sano dhigtay, sana saddexaad asoo u dhiman yahay waaga oo iska dhuuntay. Haddoo dhuuntay Boosaas markuu tago waa wacay, maan iska soo noqsoo nakata Boosaasyaa laga baxshay. Yementa markuu tago haddana yiri gabdhaha walaalihiisa waa tagay, Boosaasaan ka degtay. Kabacdi haddana baddaas muuqaa maamaqa 2 bil warsa daawa, kabacdi magafa loo geeyey, magafa kabacdi lacagta ka baxshay, tii doontan haddana ka baxshay, adi qarash fara badan ka dhiibay inuu hayo iska dhumaa goor Ilaahay qadaray maashaasaa noogu war dambaysa oo nimanka wiilas kabacdi warkood laakiin lama arka.
Waaya maam, insha Allah waa la heli doonaa. Marar qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegaya, ku dhahay lacag keen wiilkaaga waayo lambarkaana kaa soo wacnay, wiilkaaga oo lagu tusin oo aad muuqaal ahaan u arkin ayaa lagu siray mar dambe.
Insha Allah tacaala, insha Allah tacaala, adina khayr Allah ku siiyo, anaka baafinta Allah nagu guuleyo, adna Allah kugu guuleeyo, duul baraka Ilaahay oo yaqaan Allah noo sahlo ummadda, Ilaahayna hanoo sheer garayso. Ilaahay waxaan kula wiilkaas ituso asoo nool, intuu dhinta xatee ka dhib malo laga safri lahay oo hela hurma dhimasho la jooga, hadduu nool yahana Ilaahay uusan noo fududeeyo.
Guud ahaana muuqaalkan waa mid aada u xanuun badan, islamarkaana saameyn ku yeeshay qalbigeena iyo weliba hooyo dareenkeeda. Intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan rajeynayaa in Ilaahay noo suurageliyo hadafkeeni ahaa kan gaaridda qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.